48-dii saac ee lasoo dhaafay, roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho waxay sababeen geerida ku dhowaad 12 qofood oo markaasi shan caruur ah ay isku aabba ahaayeen.
Laakiin dadkii waaweynaa waa ka badbaadeen sooma?
Halkan oo ah kaamka Alcadaalo oo ay ku noolaayeen dad danyar ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay dhimashada toddoba ruux iyo sidoo kale dhaawaca sideed qofood. Waxaa la sheegay inuu dumay derbigan oo hoostiisa ay ku yaaleen aqalla ay ku noolaayeen dadkaasi danta yar. Saddex qoys ayaa dhibaatadu gaartay, waxaana la sheegay in qoys ka mid ah oo ka koobnaa lix ruux ay geeriyoodeen, afar caruur ah iyo hooyadood, aabbihiina uu ku jiro koomo. Sidoo kale maamo uurla ayaa la sheegay in halkan ay ku geeriyootay oo ahayd qoyska labaad. Qoyska saddexaadna waxaa ka geeriyooday wiil yar. Waxaana dadka sidoo kale ay inoo sheegeen in la la'yahay meydka amaba nolosha laba ruux oo caruur ahaa, kuwaasi oo ku hoos jira halkan duntay. Qaar ka mid ah dadkii u gurmaday dadkii halkan ku waxyeeloobay oo la hadlay Dalsan TV ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sida gurmadka ay ugu sameeyeen dadka halkan ku dhibaatoobay.
Magacayga waa Mustaf Cabdulaahi Sheekh, ku magac dheer Ajakis, degan kaamka Alcadaala oo xalay masiibada ay ku timid cabaarihii markay anfurka afka laga sii qaadaya ay tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis. Kulley kulla nafsatun daa'iqatun mood aa la yiray, waxa waaye naf walba meydka way dhadhaminaysaa. Maadaama xalay meeshaan masiibadaas ay ka dhacday, masiibada ugu daran hal qoysaa ugu daran oo shan ruux ay ka geeriyootay, afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mar dhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri kahoroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad dirisoo walaalahnaa, meeshaana deganaa, meeshaana xalay masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalaan ka bixinay. 8 qofoodna dhaawacaana u qaadnay. 8-da aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas 7 qofood ee nooga maray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Marka Ilaahan ku mahadihaynaa wuxuu Ilaahay keenay.
Dadka dhintay isku qoys may ahaayeen?
Isku qoys maa, 5 isku qoys waaye. 3 intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kala qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay.
Maxaa caruura, maxaa dad waaweyn?
Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay 3. Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wixii meesha ku dhintay.
Weli waxaa socota baadigoobka laba caruur ah oo 5 jir iyo 4 jir ah, kuwaas oo la la'yahay. Halkan aad u jeedaan waxaa weli laga raadinayaa meydkooda. Walaal soo dhawow, maxaad raadinaysaa?
Hadda waxaa la la'nahay laba caruur oo da'dooda aaday u yar tahay. Hadda raadintii aan ku jirnaa, cagafyadii ma hoos ka mareen ma aqaan, ilaa hadda waa raadiyoynaa, wax raadana ma hayn.
Ilaa goormay raadinta wadeen?
Wallaahi xalay ilaa iyo haddaan taagannahay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay horjoogaha kaamka oo ah Maama Sahro. Maama, kusoo dhawow Dalsan, waxaad inooga warbixisaa qaabka ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday abbaarihii markii maqribkii la gaaray, afurkii bacdil afur, waxaa ka dhacay meeshaan masiibo xoog leh. Ilaahay masiibada ha naga haayo, waayo dad maanta oo dhan soonaay oo xalay afuray oo haddana meydkoodii la bixi waayey, dhibaato ka weyn ma jirto maamo. Maamo, wallaahi wax aan ka soo faahfaahi kara male. Meeshaan calool xumo weyn ah xalay ay qabatay, waayo dadki waxaan ku jira gurmudka dadkan u soo fidiyey. Waxaan ka daldalna meeshaan hooyo iyo ciyaalkeeda, gabar xaamilaa, ilmo yaryar oo saqiira, cunuga u yar hal sanuu jiraa, madaxiisa wuu baabaa maamo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.